Hadda Somaliland waa nagala qaataba, waa la mehersada soomahan. Marka ana ilaa hadda ma siin.
Odaygan Cire laleeyahay ee gobolka maamul goboleedka Hargeysa jooga yaan ka bilaabahaya. Ilaahayna u toobadkeen, wixii khaladkaa eed ku hadashayna ummadda Soomaaliyeed cafis weydiiso. Soomaalina kala go'i maysa, ha isku daalin.
Somaliland marka koowaad waa gobol ka tirsan Soomaaliya, macquulna ma aha.
Qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa si cad u muujiyay aragtidooda ku aaddan diidmada aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dadka ku nool xerada qaxootiga ee Ifo ayaa si cad uga dhiidhiyay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyagoona sheegay in arrintaasi aysan marnaba beddeli karin mowqifkooda ku saabsan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Shacabkan oo isugu jiray odayaal, haween iyo dhalinyaro oo ku nool xerada qaxootiga ee Ifo ayaa si isku mid ah u adkeeyay in midnimada Soomaaliya ay tahay arrin muqadas ah oo aysan marnaba aqbali doonin in la kala gooyo. Waxay sidoo kale sheegeen in fikirka kala goynta uu yahay mid dhaawacaya rajada mustaqbalka jiilka soo koraya, isla markaasina ay doonayaan Soomaaliya oo nabad ah, midaysan oo xooggan.
Soomaali saan u nahay, meel walbo aan joogno aad baan u cambaaraynaynaa. Wax oo la aqbali karana maahan. Yuhuudna haddee waa la ogyahay lugooyadeeda iyo maaragtay dhibaatada ay u geysatay walaalaheen Falastiin. Maantana waxa kale ma rabaan, waxay rabaan dalka labaad ee adduunka muslimiinta ugu badan, 100% aan nahay, inay maaragtay haddana ay dhibaatadii Falastiin oo kale inay maaragtay u keenaan. Tuwaan soo dhaweynayna maahan. Soomaali weyne midda ayada aad bay uga soo horjeedaan. Wallaahi dana badan bay kolley hadda ayay ka faa'iide ayay ka doonaysaa, hadda way ka faa'iidaysaa maba dhihi karno. Ciddii maaragtay micnaha ay ka hesho heshiis iyo afgarad unbay danteeda ka gaari kartaa. Laakiin haddii si loo fiiriyo siyaasadda gobolka, qaar ahaan qaaradda aan joogno annaga Africa, weliba Africa aan sii xigno galbeed, East Africa aan sii xigno, waxay aad ku raadinaysa Israa'iil waxaa waaye in ay farageliso madax banaanida dalka Soomaaliya iyo wadamada muslimiintan ee Afrikada, khaasaan wadamada East Africa muslimiinta ku nool, inay saameeyaan oo dhibaatooyin u geystaan. Waxay rabaan hami dheer iyo mustaqbal fog si ay ugala dagaalamaan muslimiinta maaragtay qaaradda aan ku noolnahay, khaasaan waddankeena Soomaaliya ay ujeedaan. Waxay kaloo aan isdhihi karaa ay focuskooda u saaran yahay ururadan Xuutiyiinta oo Yemani, inay halkaas ay rabaan inay kala dagaalamaan. Marka lama ogaan karo, tan waa hordhac, laakiin waa muddo badan ay kasoo shaqeynayo.
Walaal, marka koowaad Soomaaliya waa hal dowlad. Soomaaliya waa hal dowlad oo madax bannaan, lama kala goyn kara. Arrinta ay Israa'iil ay samaysayna waa waxaan suurtagal ahayn. Waxaa ma garanaysaa taas oo tusaale kugu filan. Adduunkoo dhan arrintaas wuu ka soo horjeestay, Qaramada Midoobay la geeyey, waa laga soo horjeestay. Marka wax suurtagala maahan. Somalilandna haddii ay noqonayso dowlad iskeed ah, 30 sano ayay meel taagneed. Marka wax ictiraaf oo Somaliland la siiyey ma lahan. Somaliland marka koowaad waa gobol ka tirsan Soomaaliya, macquulna ma aha in ay ictiraaf hesho. Haddii ay noqoto dowlad gees ah, kolley faa'iido way heli lahayd, laakiin shuruucda caalamka ma ogolaanayaan Soomaaliya, Somaliland inay noqoto dal.
Wallaahi aan horta kuma faraxsani Somaliland inay naga go'do. Waxaa waaye lagama maarmayo horta dhulka hooyada, ma garateen? Soo laabta, soo laabta, ilma hooyadeed kama maarmato. Hadda Somaliland waa nagala qaataba, waa la mehersada soomahan. Marka ana ilaa hadda ma siinin hooyadii aabihii anaane weli lama siinin. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Somaliland cadowgeedu waa Soomaali, say iyadu ku hadlayso, walaalaheedna waa Israa'iil. Waa caqli yari, waa aragti yari, waa siyaasad xumo, waa dadaan masaalixdiisii iyo garashadiisii iyo maxaanku idhahdaa masaalixdiisii iyo maxaanku idhahdaa dantiisa aan midna wax ka garanaynin baa god ku shubaayo cadaab. Israa'iil masaalix Soomaaliyeed iyo masaalix Somaliland midna ma wadee, masaalixdeeday meesha u timid oo inay Baabulmandab qabsato oy muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed meesha ku dulmiday u socotaa. Fariintayda ku aadan, awalan waxaan ka bilaabayaa odaygan Cire laleeyahay ee gobolka maamul goboleedka Hargeysa jooga yaan ka bilaabahaya. Ninkaasu dadkaadii iyo dalkaadiiba waa dayacday, meel aan la ekayn iyo meelaynan berri ka bixi karin yaad gelisay. Ilaahayna u toobadkeen, wixii khaladkaa eed ku hadashayna ummadda Soomaaliyeed cafis weydiiso. Soomaalina kala go'i maysa, ha isku daalinin.
Ka qabaa aragtideeda Somaliland inay aad iyo aad u khaldan tahay. Soomaalidu wadajirka yay aad ugu qiimo badan tahay. Aad waxaan u jeclayn markii hore inay labada maqan la doono, laakiin koonfurti baa hadda wax laga farfarayni. Aad baan ooga xunnahay.
Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay Soomaalidooda ay ka mid noqdaan oo in colaadda ka jirta Bariga Dhexe Soomaaliya iyo Somalilandba ay usoo guurinin. Ani aragtideeda aadaan oga xumay, waana aragti guracan. Dalka hadda aqoonsadana waa dal godoon ku jiro, waddamada adduunkaba isagaa godoon kaga jiro. Waa dal faraha dhiig kula jiro, dad islaama oo masaakiina baabiinahaya, dal xoog ku haysta. Marka dalka aqoonsaday waa dal dunida iyo muslimiintaba boog ku lahoo aad maaragtay asagaba mataqaanaa faraha dhiig kula jiro, dhib badan ummadda ku haya. Marka dhibkun ba halkana keenayaan. Marka wax masaalaxa uma arkaani.
Qof yar iyo qof weynba Soomaaliya qofaan arrinta aan ka cadhaysnayn ma jiraan. Arrintaana kala daadin dad dalkiisi iyo dadkiisaba dhisan yahay oo maaragtay Soomaaliya waxa ay kala gashay ayadaa ka xaajoon, laakiin Somaliland dana khaas ay ka leedahay Yuhuudda bariga ay ka leedahay. Marka arrintaas waa arrin khaldan, aad u khaldan.
Si kastaba ha ahaatee, qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa codkooda ku biirinaya kumanaanka Soomaaliyeed ee si cad u diidan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxayna aaminsan yihiin in midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay arrin muqadas ah oo aan gorgortan geli karin, isla markaana aqoonsi kasta oo dibadda ka yimaada uusan beddeli karin xaqiiqda taariikheed iyo tan shacabnimo ee dalka Soomaaliya. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimow, raadiyaha telefishinka caalamiga ee Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.